Saaxiibayaal, haddaa lacag bixin kara si aa u ogaado dadka cirka jaranjarta u saarantah oo dhan, ciwaankayga waxaan ka saari lahaa qaybta guestiga inaysan soo gelin. Aawe, waa kana dadka waa kala aqaana burcida markaan fiiriya dadka gabdhihii iyo garoobadii aan la nahaba maamooyinkii maxaa waaye? Suga bal hal mar baasha aqal ku dara.
Ha isku waale burciid xaa la fiir horta edab darada mararba hooyadiin cunee. Ninkan qolkiisa waa saa soo furtay, sow qofkuu rabaa imaan karo, qofkuu rabaa bixi karo, sow ha khasb Soomaali intaasaa kala khaldaniyo waa Taasay aaminsaneen aabano.
Adiga fiiri. Legend, tarabuunkaa la dheelowsaa. War dadka attentionka kaxasad adiga gas dadka inaad soo hadal qaada adaa qiimo u yeelaya. Qofkii aan rabin inuuna daawadaha iska baxde dadka adaa qiimo u yeelaya.
Jooro waaye.
Aniga tiimkayga way joogaan, anagaa noo imaatay, waa nala joogaan. Qof walbo ani ii imaado.
Ee ana waa faraxsanayno abo, 7,000 aana daawanayso farxad ane.
Aniga
7,000 oo kuwa Soomaali badan oo caanaa jirta, 7dan kun dhan anagay nala joogaan, Soomaali kale kasoo xasdeen, so inaa xoogoo qancino na way ku fiican yihiin, ma fahamta? Waa nala jecel yahay abo, wallahi waa nala jecel yahay.
May, wallahi waa nala jecel yahay. Qofkana daawanaya qancis nagama rabo, laakiin dadkan oo maaragta camarta adiga attentionka ka xasad, micnaha dadka qaar waa lagu dhegaystaa siida u taaba adi isla hadlooyo wuxuu taagan yahay aan raggan waxay ka sheekeynayaan hal iyo laba aan wax kala dhex baxo, ma fahmaysaa?
Jooro waaye aabo, jooro waa ii fadhisaa ani.
Waaweyn iyo ragga qajac khaniisaasha kommentayaashooda akhrinaysa naga dhaaftay, brother, no.
Maya, caawa ani joora ahay, qajac khaniis dhan ma aqbalaayo, laakiin qolkeyga habeenkaa ku keeno.
Kabaha la dulmar waxaa rabtid, diyaar waayo.
Joora waa lejankeyga bes, joora waa aabo kuu jooga, laakiin caawa.
Waxay dhihin war gaariga bismillaah farafudaydaa 200 ka keen burcido adaaba hadal la siiyo daba.
Raali maki iyo kuraa, raali maki iyo adi maxaa sootu raxma maata, Yurub Geenyo maata deg.
Nagu dulqo ah waa Queen B.
Ah, oo jaawa waa jooga.
Sugay burcido, hadda xaliimoyna raadinoonaa, sug burcido, baash waqtiga kale leedahay.
Qaabkuu lacagtoo cuno noogu sheekeyn lahaa xataa.
Sug, sug burcido, sug, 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 soo galaya burcido. War yaa dadka iga qabta aniga, dadkan yaa iga qabta aniga.
Saaxiib, hal codsigaa kaa wataa haddaa walaalkay tahay oo walaalnimo codsi Inaa codsigaas kaa codso.
Diyaar waa walaal. Halkaa mar igu qaado Qadar Maraykan. Burcido ma hadlaysa dee, waxay rabtaa in follow la dhaho, faham dee baasha adi maxaa ciyaal xamarna waa tahay.
Way shidneed.
Wallahi bilaash naashida ayadaa la dhahaa mise warka waa laska saaran karaa burcido itusi.
Burcido wixii Maraykan jooga anay ii dhow yihiin, ay xasdin noo adi.
Maya, baasha itusi.
Xasilin iska dhaaf.
Lejino waxaa ninaa sawir naa kuu soo saaran karaa habar shiishaysa kugu dhiman.
Okay, diyaar waa. Habar cadaanaa daran, habar shiish waa liska soo laguma dublo, dublada lee daran, habar cadaanaa 100.
Saaray ciwaan kale may soo samaysatay?
Ah.
Haa waraa.
101 habar cadaana ah.
Miya? Maanta maxaan barta makasee?
Okay, waa.
Waraa saaxiibo, qof markaa block saarto haddaa qof kale isla joogtiin, qofka guestiga waa soo geli karaa ka war. War Ilaahay amarkii badana. War suga niyo, rag annagaa iskugu filan oo jaawo soo qabsadaan aa ku jirtiin, maxaa waaye niyo, annaga nagaa raadinoonaya.
Saaxiibkay, inaa kula hadla iyo ogoloon money way.
May walaa, diyaar waa legend, diyaar waa haye.
Caafimaadkaaga iiga waran adiga horta suu yahay?
Ni walaa nabad iyo naag la'aan saaxiibo.
Wallahi kuma weydiin horta caafimaadkaaga 100%, like caafimaad jismi ahaan, qalbiyan ahaan, anything okay aa tahay mo?
May walaa saaxiib.
May, jismiyan ahaan maka okay, qalbiga kamaad, laakiin jismiyan ahaan iyo caafimaad physically maanta dhakhtar uma baahni inaad tagtid, okay aa tahay mo?
May walaa saaxiib.
Ma tihid?
May.
Okay. Umana baahano Soomaali intaad soo hor fadhiisata aad dhahdid saasaa la ii hayaa, waana idiin baahnaa.
Masaajeysaa u baahanaa, Xaliimo iyo masaajeysa.
Intaas soo maahan?
Haa, jirkiiaasaa u aalamiiteynaya, anina waa tikaataysanaa, ma fahamte?
Waa easy. Intaas.
In la ikala siisiibaa u baahanaa, macnaha la ikala bibixiyo, sidoo kaleeto waa carab daayo, ma fahamte?
Saaxiib, ka waran like sida Ojaawo kale caawa haddii keliyaha lagaa hayn lahaa?
Subxaan Allah, may, meeshaas hay geenin, meeshaas hay geenin.
Ilaahay kuguma keena haddana saaxiib.
Aamiin, aamiin. May aniga.
Saaxiib, hal codsigaa kaa wataa, walaalnimo, walaalkayga haddaad tahay.
Haye, diyaar waa.
Waxaana daawanaya 8300 walaalkay money way.
Waay.
Waana ku jeclaa walaalkay tahay, nin qalbi fiican inaad tahay, nin ragana waa ogahay.
Waa garta.
Saaxiib, nin dhalinyaro oo meesha ku jiro waxaa jira sida Ojaawo kaleeto, asigana sidoo kale keliyaha miya caafimaad saasoo kale u baahan oo laga haayo oo intaas baryayay Soomaali.
Waa garta.
Doctor Yaasiin aana la lahaa saaxiib, aa ugu qoran Dr Yaasiin.
Waa garta.
Saaxaawo, inta soo qaban ma uga faa'iideyn karnaa Soomaali ahaan ninka dhalinyarada inay inteenaan 8,800 meesha daawanaysa, saaxib, inay aragto xataa xoogaa 5 minute xataa ha ahaato, saaxib, inaa meesha inta soo qaban ninkaa, saaxib.
Ha ku hadlin waaye.
Wallaahi waa xanuunsan yahay aabadee.
Ha la soo qabto, ha ku hadli waaye saaxib, ha la soo qabto, nin weyna hadli.
Saaxib, fiyoore soo dirso, Doctor Yaasiin, fiyoore soo dirso awoowe.
Moderatorada soo qabanaya, soo saara.
Haa, waa kana. Ani moderator ma ihi, laakiin waa kana, wallahi wuu soo dirsanaya.
Waa la soo qabanaya, ka baqin, walahi ha baqin, gabadha ii joogta boqortooyo.
Saaxiib.
Walaalkii macaan, waa kaa qaada, saaxib, soo dhowow yaaska.
Saaxiib dhiyohow, aad baa u mahadsan tahay. Manyway saaxiibkay, long time, waan salaamayaa. Manyway, waan ku salaamay, saaxiib.
Waa kaa qaaday walaalka, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Brotherkayga, ani qisadaada oo guud lama socdo, been kuma sheegayo, laakiin waxaan la socdaa money way. I think hadda kuuga horeyso 9,001 iyo 200 oo qofaa ku daawanaya. Saaxiibkaygiiow, bilaaw qisadaada ilaa dhammaad, xaalad kuga tahay iyo bilow hal mar, brotherkayga, noo see wax u jiraa, noo dalmar muudaa kaa galeynaa.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Sharma Boy. Horta qisadayda ay Burciid waxoogaa uu ka ogyahay, laakiin hadda aduu i arkaysaa. Codsiga aad iiga fidisay Burciidna, saaxiib, waa ku mahadsan tahay. Ragga raggooga, nin xaaladaha ragga wax ka yaqaana, aad baa ugu faraxsanay, saaxiib. Nolosha kuma xumaysa, Sharma Boy. Marka hore nin horta ani wiil dhalinyaro ah, 20 jir ah, muddo 8 sana ah kelida laga dhaqaanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ah iyo dadka TikTok daawada dhammaantoodna way wada arkeen, muuqaaladaydu way wada gaadheen. Nin anu 2018-kii bishii koowaad ayaan xanuustay, labada keliyood baa istaagay. Hadda muddo 8 sanadooda weeyaan waxaan xanuunsanahay. Ka faa'iidaysta.
Sharma. Sharma aa lasoo qoraya wallahi, Sharmo, rag walaa waa ku wataan, saaxib.
Waxaan yani xaaladayda kusoo bandhigay barta TikTok ka hor nin nolosha la jihaadaya ah.
Aabba, xilligan oo kale kuwa ku soo wacaya waa cadowgaaga, dad ma ahan, nasab ma ahan kuwaas niyaho. War ninkaas soo wicina dee, caadi iska dhiga, maxaa idinka khaldan?
Waa cadow, saaxiib, suguhun nolosha maba ogolaba. Markaa saaxiib, ma lay maqlaa hadda?
Caadi saaxiib, juuraa lagu maqlaa.
Boy iyo Burciid saaxiib, horta anigu wiil dhalinyaro caawimaad maanta u baahan ba ahay. Niyow labada keliyood muddo 8 sano ay fadhiyaan. Hadda dalka Turkigaan ku suganahay muddo 6 sanadooda. Intaas oo dhan waa iska aamusnaa, saaxiib. Qof caan oo garanaya ma jiro, qof public figure oo xaaladayda buunbuuninaya ama ii kacaya ama ila maanta Doctor Yaasiin ha la caawiyo. Muddo 8 sana ah xitaa ma aan kaadshin, saaxiib. Inaan mustaqbal samaysto iska daa, inaan reer yeesho iska daa, inaan socdoon faamilkayga nolosha aan soo arko oon faamilkayga la midooba iska daa. Yacni wax noloshayda hoosna uma socoto, sareyna uma socoto, meel bay istaagsan tahay, ma fahanta?
Keliyaha dartooda.
Ha, kaliyahayga dartooda. Yacni noloshaydu waa routine: maalin isbitaalka aadaa, maalinna gurigaan joogaa, maalina isbitaalkaan aadaa, maalina gurigaan joogaa. Keliya waxaan ka fikiraa un maalintii aan keli heli lahaa een caafimaad heli lahaa, sida qofka xabsiga ugu jira maalintii uu xorriyad heli lahaa, uu dibadda u bixi lahaa uga fikiro, un baan keli uga fikiraa si aan u heli lahaa, ma fahanta?
Hal mid aan kaa dhex galo, walaalkay, si walaalnimaa ku weydiina, adoo iga xumaanaynin, Soomaalidana inay ogaato, dhalinyarada intooda badan, aniga xataa aa ka mid ahay oo aqoon oo aan u lahayn oo jaahilka ah. Maanta ninka keliyihiisa nadiif ay yihiin iyo adiga waxa aa ku kala duwan tihiin, muu caddayn kartaa? Ma u sheegi kartaa waxa aad dareemaysa adiga uusan kan keliyihiisa nadiif ahayn uusan dareemaynin maanta? Intaa ma u sheegi kartaa?
Horta qofka keliyiisu shaqaynayaan iyo qofka ay keliyiisu shaqaynayn wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waan soo koobaya hal iyo labaan laakiin ka sheegaya. Niyahow, horta aniga ma kaadsho suuliga. Intoon aaday muddo 8, 7 sano iyo 6 bilooda ma aan kaadshin. Kaadida, qashinka, cuntadaan cunayo, wax walba jirkaygay ku ururayaan. Kadibna maashiinkaasaan aadayaa, waa iga soo saaraya. Marka waa nicmad weeyaan kaadidu, yacni inuu qofku suuliga aado oo kaadsho waa nicmad. Halka Ha, si dabiici ah.
Si dabiici ah.
Halka kelida dhabarkaa kaaga jirto, adu waxaa rabto cunayso, bariisaa cunayso, meeshaa doonto aa marayso, caana aa cabayso, anu waxaasoo dhan layma ogolo, macnaha afkaa ka xidhanahay, ma fahanta?
Ma dareemi kara kaadida qofay ku dhegtayba unbaa waa dareemi karo xaaladda.
Suuliga waa aadaysaa laakiin ma kaadshaysid. Marka maashiinkaasaan la noolahay muddo 8 sano ah. Maashiinkana waa iska garanayaan dhiigga, wasakhda, kaadida, waxaasoo dhan buu jidhkaaga ka saaraya. Markaa saaxib, waa iskaga dulqaatay, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan ka codsanayaa wiil dhalinyaro ah, mustaqbal leh, jaamacad soo dhameeyey.
Laakiin xaaladuhu ay dabreen baa ahay saaxiib, waan dabranahay, macnaa labada lugood aan ka xidhanay, ma fahamtay? Yow Soomaalida kulley naxariista waa ku ogaa, garab istaagga waa ku ogaa, yaysan iga aamusin saaxiibayaalow. Dee muuqaaladaydu qof kasta waa daawaday, laakiin weli qof i buunbuuninaya Sharma Boy ka hor oo maanta Doctor Yaasiin ha lasoo qabtale wallahi maan arag. Kuwo kaloo maad aragtay aan u tegay oo booqday way jiraan oo ballamo ii qaaday, laakiin weli aan waxba hirgelin. Waxaan rajaynayaa laakiin saaxiibayaalow hadal iyo dhammaan inay soo garab joogsadaan wiil dhalinyaro ah, 30 jir ah, wallahi mustaqbal u baahan baanahay saaxiibayaalow. Hal mar garab hala isiiyaniyo.
Horta hal mida sheeka igu soo dhacda meeshaas aan ka sheegayaa. Hadda kahor waxaa jirtay meel Garow laala igu xiran niman yahow. Meesha Garow waxaa ku xirnaa 3 sano, 3 sano xabsi ku jiray. 3da sano marka xabsi Soomaaliga, xabsiga sidiisa waxa Soomaali maaha xataa xabsiyada adduunka waxaa waay xabsiga one year waxaa waay 9 bilood. Maalinta Jimcada iyo Khamiista adiga 2 maalin camal aa laga jaraa bishii. So waxay iskugu soo aruureysaa bishii marka sanadka meeshuu 12 bilood ka ah, waxay isaga soo aruureysaa 9 bilood ay noqonaysa. Sanadka wuxuu noqdaa 9 bilood. Sanad xabsiyeedka marka waxaa waaya 9 bilood. So ani 3 san haa ma ani marka 5 sanaa la igu xukumay, laakiin 3 sanaa xirnaa. Marka saddexdaas sano sheekadaada sheeke igu soo riday baan ka sheekeynaya oo ka mid ahayd saddexdaas sano anoo xirnaa baa waxaa dhacday. Waxaa jirta marka xabsiga wuxuu leeyahay dhakhaatiir oo loo tago, maxaa la dhahaa, qol walba wuxuu leeyahay. Annaga waxaa nahay like waxaa nahay 50 qol camal. Qol walbaba marka bil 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 way isku xigaan. Bil walbaba qol baa wuxuu leeyahay qoraxeysi waxa la dhaho, banaanka in loo soo saaro maxaabiista ee qoraxeystaan, ay qoraxda arkaan, dhakhtar ee aadaan, qof walba waaridkiisa ama walaalkiisa ama meesha xaaladiisa ama kiis walba oo galo oo maraayo inuu la hadlo oo dadka kala hadlo, wax qoraxeys laho bay leeyihiin. So waxaa jirta wax saasa, dhakhtarna waa loo geenaya qofka, dadkiisa wuu la hadlayaa, qoraxna wuu qaadanayaa. So waxaa jirta marka qofka kaniiniyaal loo soo qoro, xaalad walba markuu dhakhtarka kale kaniiniyaal loo soo qoro oo ama gaas hadduu kahay, kaniin gaasaa lagu soo qorayaa. Haddii oo macaan uu qof uu qabo, macaankiisaa lala soconayaa. Qof walba dhiikar hadduu qabo, qof dhiikarkiisa lala soconaya. Qof walba maxaabiistaas ka mid ah xaaladiisa dhakhtarkaa la soconayo. So aniga marka meesha ma xoogaan ku xirnaa, markaan sanadii xoogaa ku xirnaaba niyo waxaa iska waayay hurdadii, ma garad? Marka hurdada markaan iska waayey, dhakhtarka u taga oo sheega, waxaan ku irniyo ani hurdo dhan mahaya, ma fahanta? Ani dadka aad ku fikiraa ahaa marka. Qolkiina 10 ninaa ku jirto, 10 nin. So waxaa dhacday dhakhtarkii wuxuu ii soo qoray kaniin hurdo ah. Been kuma sheegay, kaniinka hurdada marka gasac buu isoo siiyey oo kaniin ku jiro ilaa iyo gasaca keliya waxaa ku jira ilaa iyo 400 miya 500 miya oo kaniin ah dee, oo loogu talagalay inaan maalinkii ama habeenkii aan qaato laba xabo, ma garat?
Saad ugu seexato.
Saa ugu seexdo. Niyow, xaaladda intay ugu xumaato meesha aan u dulqaadan waayey ba Ilaahay amarkii wuxuu Ilaahay iisoo sawiraba inaan kaniinkaasoo dhan hal mar cuno, ama aan ku dhinto ama xaalad xun aan galo oo meesha la iga saaro ama wax xun aan sameeyo, ma garat?
Inaa lillahi.
Niyow, kaniiniga dhanaa hal mar isku sii daayay, wixii gasaca ku jiro dhanaa hal mar wada cabe.
Ma hal mar seed u noolaatay?
Hal mar baan wada cabay. Marka sheekadaada igu soo dhacda aan ku keenay, saaxiibow, waxna ma noqon, mana ku dhimanin, waxbana noqon, laakiin kaadidii igu dhegtay. Waa maalinkaan dareemayo qofka bini'aadanka markay kaadida ku dhegto oo kaadin waay, asoo kaadida haysade. Kaadi ku dhega dadka waxay u yaqaan inuu kaadin waayo, kama hadlayaan dadku. Ayadoo kaadida ku hayso, in ayadoo ku hayso kaadida xaniyahaaga buuxo baa haddana kaadin karin, aabbo, ma fahante?
Sax.
Marka xanuunka markaasaa dareemaysaa, saaxiib, ma fahante? Kaadida inay kugu dhegto xanuunka ee leedahay markaasaa dareemay. Ma ahan inay kaadida macnaa aad kaadin weys, kaadi dhan haddaysan ku qabanin dee waaba nasiibbo, ahlu jannaaba tahayba. Kaadiba hadday ku qabanbo, haddayba ku qaban waa caadi dee, laakiin kaadidii oo ku hayso oo xaniin uu ku buuxo inaad kaadisidna aa rabtid ee ku gubayso bees haddana kaa imaanayni, saaxiib, ma garat? Ninka xaaladuu ka hadlayna, I think waa xaaladaas oo kale markaan ku qiyaasa ana markaas unbaa isku arkay oo aan rafaad inta mare oo silac maray, 2 beri ee kaadida igu dheganeed, xaniyaha uu ibararay oo Ilaahay aan bariyey oo madaxa dhulka aan ku garaacinayo baa istaal inta la isaaci faleenba la ii duray, saaxiib, ma garad? Markay kaadida iga imaatana War xataa Ilaahay waxaan ka baryay inuu nafta iga qaado.
Saaxiib Sharma.
Kaadida markay igu dhegtay, xeerka aan ka gaaray, Ilaahu Rabbi raxmaanka, xaaladda intuu ku jiri lahaa, Ilaahu nafta iga qaad, taasaa ii dhaanto aan dhahay, ma fahamtay? Kaadi inay kugu dhegto, saaxiib, wax ka xun ma laha. Ninka ay ku dhegto unbaa dareemi kara, ma garad? Ninka aan marka xaaladda adig ku haysato, saaxiib, ma dareemi karo ninka ragga ah ama qofka bini'aadamka ama dumar ama rag, waxay doonaan, qofka bini'aadanka ah markaas ee soo marta inay kaadi ku dhegto baa un dareemi karo, walaalkay, ma garata xaaladdaas?
Ha wallahi saaxiib, waa xaalad adag taas.
Marka ani waan
Sharma.
Oo hadda wax ma heshe? Wax ma lagu bilaabay?
GoFundMe-ga 15 cisho ka horaan furtay, 5000 camal aa ku jirta, 4000 iyo wax.
Soo marka 70-kaas kun aa ka dalbato ummadda Soomaaliyeed, ma wax lagugu qabanayaa?
Waa waxaan keli ku gashanaya, haa.
Sax.
Haya.
Brotherkeyga, horta Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo isku tagtay way badan yihiin, waa 70 kumaana ka badanay awoodaan. Muhiimaddu waxay tahay inay horta ku arkaan oo Ilaahay ishooda ku tuso. Maanta nin dhalinyaro ah hadduu $2 iska soo jaro, nin walboo dhalinyaro oo meel walba jooga, aniga aan ka mid ahay, Burciid uu ka mid yahay, 7000 iyo meesha ay 800 oo na daawanaysa ay ka mid tahay, inta kaloo ku aragto ayadoo wax laguu qabanaya ayagana kusoo raacda ay ka mid tahay. Waxaa awoodaa 70-ku waxba ma ahan dadkii agtooda. Hadda markii qiimo ahaan loo sheego wax weyn waaye, wax weynay dadka agtooda ka tahay, laakiin Soomaali markay isku tagto waa ku caawinaynaa ay ku dhahaan, wax easy agteeda ka noqonaya, ma fahamti? Wax yar ee noqonaya, aad u yar weliba.
Imika 45-ka, 40,000 waxaa bixisay 40 qof keliya tay GoFundMe-ga.
Sax.
Yacni hadday dadkoo dhan ii donation gareeyaan, hadda appku ii saaran yahay, dhammaan dadkoo dhan GoFundMe-gayga hadday booqdaan muddo 2da bilood cimaamadka inta ka hadhay, waxaan hubaa in 70,000 xitaa la buuxinayo iyadoon cimaamad la isla gaadhinba.
Marka GoFundMe-kaaga maxaa la lahaa? Waa linki maaho?
Waa linki. Dhammaan ummaddana waxaan ka codsanayaa inay linkiga ay booqdaan. Hadda xitaa waa u sharaxi karaa hadduu Burciid fursadii siiyo inaan sharaxo.
Bes, waa u sharaxi kartaa. Burciidu fursaduu kuu siinaya. Burciid waa amran yahay, ma ka hadli karo. Anigana luuqa igu soo diraysaa ninka Xamse lahaa.